Iyo xaaladeeda arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey, goorta xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari State goorta lagu dhawaaqi doono, khilaafaadkii jiray arrimaha doorashooyinka halka ay marayso ee xulista xildhibaanada, arrimaha waxa weye kambeynka musharaxiinta kala duwan, arrimaha amniga, arrimaha midnimada, arrimahaas oo dhan ayaan caawa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa fadlan dhammaantiin wakti kooban ayaan ku jiri doonaa inaad isgaarsiisaan oo aad sii sheergaraysaan. Marka koowaad, ma raba inaan dheereeyo waktiga rabaa inaan aad iyo aad u soo koobo. Laascanood, magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, waxaa ka socda doorasho oo ay noqonayso markii ugu horreysay dowladdani ay noqotay state buuxa oo ka tirsan stateyada federaalka Soomaaliya oo doorasho ay ka dhacdo iyadoo nabdoon oo wax dagaala iyo wax shida aanay jirin. Laascanood waxaa la socotaan, waxaa bilowday kambeynka musharaxiinta. Musharaxiinta ololihii toos bay u galeen. Waxaa iyadana sidoo kale barba socda xulista baarlamaanka oo noqon doona 83 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State oo dooran doona madaxweynaha markaasi xukunka waxa weye haddii lagu kuuran yahay maamuli doona 5ta sane ee soo socota. Waxaa la meel mariyey dastuurkii, awood qeybsigii, heshiis bulshaa dhacay. Haddii alla kuuran yahay, sidaa daraaddeed, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Raalli ahaada, soo dhawaada, isgaarsiiya, wakti kooban baan ku jiri doonaa. Baarlamaanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee soo socota ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State oo noqonaya baarlamaankii labaad ay dowladdani yeelanayso ayaa lagu dhawaaqaya maalinta Khamiista ah. Khilaafaadkii ka jiray, waxaa jira kuraas la isku qabsaday oo dadkii oo dhan wax wada xildhibaanay noqdeen. Mid walba kitaabadiisa soo qaatay, mid walba wuxuu yidhi xildhibaan baan ahay, waxa weye haddii alla kuuran yahay waxaan rabaa inaan baarlamaanka ka mid noqdo. Mid caaqil usoo xeexay, mid garaad usoo xeexay. Adigu arrintaasi conflict baa ka dhalatay. Guddiga xalinta khilaafaadka ee xildhibaanada runtii markaan la xiriiray waxay ii sheegeen in ay badankood maareeyeen, marka laga reebo dhowr kursi oo ilaa berrito maalinta Talaadada ah lasoo gabagabeynayo. Adigu ugu dambeyn maalinta Khamiista ayaa lagu dhawaaqi doonaa liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Waxay noqon doonaan xildhibaanadaasi soddon waxaa weye 83-ka, oo weliba iyadoo la ilaalinayo qoondada dumarka 30%, kuwii soo dooran lahaa hogaamiyihii ama madaxweynihii 5ta sane soo socota hogaamin lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Intaan ogahay si wanaagsan wax u socdaan, xaaladdu waa fiican tahay. Kuraasta laisku hayana waa la xalinayaa oo sidaan xogaha ku hayo guddiga khilaafaadkuna ay sheegeen, waxaa la rabaa wax wadan ogol ah oo raalli laga wada yahay oo muxaafid iyo mucaaradba ay raalli ka yihiin in lasoo saaraa la rabaa insha Allahu tacaala, oo lagu dhawaaqa maalinta Khamiista. Waxaa jira gacmo gacmeyn badan oo inagu dhex jirta oo dad badan oo ka shaqeynaya in aynu isdillo, dadku islaayaan, dagaal dhaco, khilaafaad abuurmo, halkii laga yimid dib loogu laabto. Laakiin ciidamada ammaanka ayaan runtii ku bogaadinayaa qaabkay ammaanka u sugeen iyo qaabkay xasiloonida u ilaalinayaan iyo isku duubnida dadka bulshada ah oo dowladda la shaqeynaya. Taas waa taa. Waxaan rabaa inaan xuso maalinta Khamiista marka lagu dhawaaqo xildhibaanadii dooranayay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda dhisayey, waxay iyaguna insha Allahu tacala iska dooran doonaan xubinta ugu weyn ee daahaan ayaa hogaamin doona, kaasaana gaarsiinaya ilaa iyo inta ay ka dooranayaan guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan marka la doorto, labadiisa ku-xigeen la doorto, iyadaa hawsha sii qabanaya. Doorashadu waa markii ugu horeysay magaalada Laascanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State doorasho heerkan gaadhay, waayo doorashadii hore ee madaxweyne Firdhiye lagu dooranayay dalku dagaal buu ku jiray, waxaa weye challenge badan oo jiray oo bulshada dhexdeeda ah ma jirin. Laakiin hadda waxaa muuqataa challenge badan inuu abuurmay, dadku ay kala aragti duwan yihiin. Waxa lagu kala aragti duwan yahay keliya waxa weeye waa qof waliba siduu u arko hogaamiyihiisu leeyahay dowladda waa maamuli kartaa. Adigay daawanaya waxaa dhici kartaa nin inaas leedahay ninka deegaankan wax ka saari kara inuu yahay, xaq baad u leedahay, xaq dastuuri baad u leedahay oo dastuurkaa kuu siinaya. Qofkaa taageeraysid ee hogaamiyahaas leedahay wuu samata bixin karaa, waxa weye adigaa ayaa mas'uulka ah oo dee dareenkaaga iyo aragtidaada dastuurka kuu xadeeyey, cidna wax kale laguma khasbi karo. Qofku xor weeye, dimuqraadiyad weeye, qofku dantiisa u arko ayuu taageeraya. Laakiin visionka aynu ka midaysannahay waxa weeye mid mucaarad ku ah xukuumadda hadda joogta iyo mid muxaafid ku ahba oo muxaafid oo taageersanba, waa mabaadida aynu ku dhisannahay oo ah inaynu nahay dowlad goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo, xadkiisu uu yahay ilaa iyo Qow oo bari ah iyo ilaa labada Gaatamo Sool ah iyo waxa weye haddii Alla kuuro yahay Nugaal oo aad garanaysaan waxa weye yoocada ahaa. Xadkaa ballaaran inaynu leenahay, dowlad nahay, ee aragtida waynu ka midaysannahay. Waxa la yidhaahdo waxyaabahan hoose innaga internalka ah muhiim ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa aragtida aynu ku dhisannahay oo ah jiritaankeena inaynu ilaashano, oo ah inaynu dowladnimadena ilaashano. Firdhiye waa hogaamiye shalay la doortay, maanta haddii laga guuleysto mid kala yimaadana waa madaxweynaheeni, waa la shaqeynanaa. Aniga soo Cabaas Madani may hadda aragti baa laygu tirinaya, waa run, waxaan taageersanahay, u ololeynayaa, garab iyo gaashaan u ahay, taageerayaa, la shaqeynayaa, jeclahay inuu soo laabto madaxweynaha hadda xugka jooga, waayo nin dhaama ma arka anugu ragga hadda la sharaxan. Adiguna muwaadin xaq baad u leedahay, waad iga aragti doonaan kartaa oo waxa weeye xubin kale iyo mas'uul kale iyo musharax kale ayaa taageeri kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si caadifada ku jirin oo wanaagsan inaynu haddii Alla kure u tartanno oo aynu kii guusha hela aynu waxa weye aynu u hambaliyeyno. Waxaa jira markaan ka imaado arrimaha doorashooyinka, gacme gacmeyn badan baa inagu jirta. Waxaa la rabaa in ciidanka la kala dhex galo oo ciidanka la furfuro oo qabyaalad iyo cudfi aan horey u jirin la abuuro, oo amniga aynu haysanno ee aynu ku faraxsannahay ee aynu ku ladnay aynu ku seexanno ee deegaankanu maanta xasilooni ku yahay, oo maanta ay sabab u tahay ummadda intaa leeg ay isaga tahay madaqada ballaaran martigelisay, waxa la doonayo amnigeeda lagu ciyaaro. Waxaan leeyahay shacabow, kuwa gudaha jooga ee dalka jooga dowladda la shaqeeya, laamaha ammaanka la shaqeeya. Haddii Alla kuurayahay dowladdiini weeye maanta, ma aha wiilasha amnigina sugaya wiilal meelo kale ka yimaade, ma aha, waa wiilashiini weeye. Waxaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan oo aad meel uga soo wada jeesataan kuwo korodhakhlayaala oo horgalla ah oo ayba dhici karta inaan isku haybnahay oo cid kale u shaqeynay, oo waxaani ay adhabtar la sameeyey madaxa in dhulka hoos loo dhigo, cid kale laysu duleeyo, reero kale loo shaqeeyo, cadow loo soo hogaamiyo. Dad waxaa jira ku soo hanaqaaday, dadkaasi waxay ka shaqeynayaan malafka cadow uu soo dhiibay. Waa inaynu si wada jira uga hortagno weeye, oo aynu ilaashano midnimadeenna, oo aynu ilaashano waxa weye jiritaankeenna, oo aynu ilaashano wadajirkeenna. Taasina waa taa wey. Waayo haddaynan midnimada ilaashan, haddaynan wadajirkeena ilaashan, haddaynan waxa aynu waxa weeye ku midaysannahay oo ah inaynu dowlad leenahay, calan leenahay, waxa weye ismaamulayno, cid kale aysan wax inoo soo yeedhin, madaxweynuhu inaga yahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirku, haddii ala taliyaha ciidanka, meelo kale aan waxa weye laynaga soo waaridin, reero kale aysan inoo soo qorin, ee inagu aynu ku taaganahay heshiiskii bulsho aynu gallay 30-kii bishii Julaay ee aynu hadda soo dhaafnay, oo ahaa inaynu dowlad nahay, Waqooyi Bari la yidhaahdo, nidaamkaa iyo kala dambeyntaasna inagu aynu leenahay. Midnimada ha lagu fara adeego, midnimada ha lagu fara adeego. Midnimaynu heerka ku soo gaarnay, midnimaynu waxa weeye darajada iyo guulahaynu gaarnay maanta cadowgeen inaynu u quusgoyno midnimaynu ku keenna. Taasina waa taa, midnimada ha la ilaaliyo oo ha laga fogaado qabiilka. Qabiil meel kuma geynayo wari, waayo ninka maanta qabiil maanta qabriga la geliyo waa kee? Ninka qabiil beriis siiye waa kee? Ninka qabiil qade ka bixiye waa kee? Ninka qabiil waxa weeye darajo uusan lahayn u yeelay waa kee? Ma jirto. Nin kastoo maanta reer Waqooyi Bariga oo darajo iyo limin leh jifidiisa hoose uma aysan yeelin. Waxa u yeelay waxa weeye waa mabaadida guud ee qadiyadda ee aanu ka midaysannahay.
Waxaan leeyahay haddaad aragtid kuwa ka shaqeynaya Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed iyo qabyaaladii kale qof qof, wallaahi ma aha kuwii qadiyadda lahaa, ma aha dadkii xaqlayaasha ahaa, ma aha raggii qadiyadan ay ku weyneed, ma aha dadkii soo halgamay, maaha. Waa dad meelo kale laynaga soo turay weye, waa dad mulaaxa soo diray, waa dad cira adeegsanaya weye. Waxaa la doonaya in laynagu dumiyaa la doonaya, waxaa la doonaya in waxa weeye cunfi aan dhexdeena oolin in la abuuraa la doonaya. Hadda fiiri, hebel buu jecel yahay, hebel buu taageersan yahay, hebel adigaa taageersan tahay, dan iyo mulaaxaad u shaqeynaysaa, mulaaxaiyo waxaa u shaqeynaysaa haddii alla kuraya cira u shaqeynaysaa. Haddaad walaalow daacad tahay, musharaxaaga watid, haar burhaana hoolka kaalay, tartan olole. Waxaad ku ololeysaa biyahan waxa weye macaan ka dhigayaa, warshadaan keenayaa, ciidamadan dhisayaa, mushaaraad baan bixinayaa, you name it. Waxa adigu is leedahay waxbaad ka qaban karta ka qabo, laakiin ma aha inaad baasha ka garaacdid. Haddaan reer hebel ahay waa in lay doortaa, haddaan reer hebel ahay firdhiyo waa ku dulmana, haddaan reer hebel fulaan fulaan. Wallaahi ka yeeli mayno, oo bilaahi ka yeeli mayno, oo tallaahi ka yeeli mayno. Dawdaa laisu dhiibayaa. Meeshan waa ilaashanaynaa. Tacab baa naga galay, waktigii juhdi badan baanu gelinay. Walaalkay ha ahaadee hadduu ka hor yimaado waxa la wada leeyahay ee jiritaankeenna, walla meeshu maraya waa taqaanaan, meeshu maraya waa taqaanaan. Weli goob carlays yidhi, weli guuldaro kale maanan tegin. Waa annaga jamaahiirteeda wey, waa inta ku adag qadiyada wey, waa inta aan calooshooda ka hadlay, waa inta aan waxa weye haddii la kuri cudfiga iyo qabiilku uusan haddii la kuri caloosha u buuxin. Waxaan leeyahay walaalayaal, midnimada ilaashada. Ninkaa rabtay taageer xor baa u tahay, cidna kugu khasbi mayso, cid gooni iyo musharax waxa weeye gooni cid kugu khasbaysa ma jirto. Dastuurkaa ku siiyey ciddaad taageeraysa inaad taageertid. Laakiin waxaan rabnaa inaynu si sharaf la u tartanno, waxaan rabnaa inaynu si xalaala u tartanno, waxaan rabnaa inagoo waxayna ilaashanana. Hadda fiiri, inagoo waxayna ilaashanana oo dowladdeena ilaashanana oo nidaamkeena ilaashanana oo systemkeena ilaashanana inaynu si gobonimo le u tartanno baynu doonaynaa. Cadowgeena oo dhan baa raba inuu inaga faa'iidaysto. Hadda fiiri, shalay markaanu midaysneen waxaynu ka soo dhalaalay halgankii, isku meel baynu waxaweye dila wax u wadnay. Maanta siyaasad bayna soo dhex gashay, waa ognahay. Siyaasaddaasna waxay soconaysaa inta 20-ka bisha ka horeysa. Maalinta madaxweynaha cusub la doorto, maalinkaasa u dambayn doonta. Xanaftu waxa weeye doorashooyinkaa leh wax innaga ugub inagu ah maaha. Isteedyada kale aynu dariska nahay dhibaatooyin badan bay soo mareen, waa ognahay. Turaalo badan hala sameeyo, hadday muxaafidka tahay, hadday mucaaradka tahay. Midnimadana hala ilaashado, wadajirkana hala ilaashado. Musharaxaagana adigoo cidna caayan, cidna aflagaadeen, taageer wuxuu ku fiican yahay sheeg goobaha waxa weeye dadku isugu yimaadaan kaalay. Taasna waa ta adigoon qabyaalad sameyn oo cid gooniya soo dhaweysan. Intaa markaan kaga imaado, xaaladdu waa safe. Ciidamada in lala shaqeeyo ammaanka waa bogaadinayaa, oo ammaanka la ilaashano, oo dowladnimada ilaashano, oo midnimadana ilaashano, oo cudfiga qabyaaladda aynu ka fogaano. Haddaad aragtaan muwaadin mid qabiil ka sheekeynayo, horta waa jaahil weeye, waa nin liita oo aan kalsooni isku qabin, oo cadow soo adeegsaday, oo koron dhaqlaa, oo haddii alla kuuran yahay cudfi iyo qabiilka mushahar iyo dhaqaalo iyo salary cadquursi lagu soo siiyey weeye. Waxaa dhici karta dadkiisa iyo deegaankiisa inuu haddii alla kuuran yahay mushahar waxa weeye salary looga dhigo qadaadiic mijaqaada iyo ama laaluush lagu siiyo, dadkiisa inuu caayo, dadkiisa waxa weeye haddii alla kuuran dhibaatay waxaan jirin iyo walaaho uu ku abuura. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamow kuwa furinta joogow, siyaasadda idinku inaan banaanka ka istaagtaan. Waxaa laydii dhaariyey waad mas-uuliyaddeeda haysaan, waxa weeye waa xuduudaha, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta cadowga shisheeye, ilaalinta waxa weye haddii la kuuran yahay jiritaankana dowladnimo iyo wixii laydinka maarmi waaye iyo wixii halis ku ah dowladnimadiina. Ha la joojiyo reerka yareer intay mara muuqaal soo duubayaan. Waxa weeye haddii alla kuuran yahay qabiilka, waxa weeye reer hebel haddaanu nahay ma jirto. Ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma kala laha, ma kala laha qabiil, ma kala laha. Ninka tuuto isagoo wato soo sawiray reer hebel baan ahay, war wallahi waa kaa go-an tahay. Aniga berri ciidan qaran ama ciidan dowladeed iima noqonayso, ogow. Haddaad reer hebel degan tahay, si aniga berri kalsoonigu aan kugu qabay adoo shalay lahaa reer hebel baan ahay oo la ciidan baan soo saaraya banaanka keenaya, si aniga berri amnigayga sugi kartaa? Ma sugi karta amnigayga. Sharaf waxaad ku leeyihiin xaydaamka ciidanka ku ekaada. Madaxweynihii yimaadaba waa madaxweynihiina wey, xukuumaddii timaadaba waa xukuumaddiina wey. Waa inaad dhexdhexaad ka noqotaan, jiidihiina aad joogtaan xilligii aad Waxa weye haddii la kure laydii baahdo oo cadow shisheeyaadi soo weerar, dalkaad ka difaacdaan. Taas intaasaan leeyahay, oo ayaan laydi adeegsan oo kuwii aad la dagaalamayseen ee cadowga ahaa ee aad dalkan ka sifayseen, aad ka xorayseen, haddii aan la kuuran yahay, waa yaanay meelo kale idiin soo marin, yaa mid xanuunsanayo cudf iyo qabiil ka buuxo yaan idin soo adeegsan. Ciidamada intaasaan leeyahay, siyaasadda banaanka jooga. Waxaan kaloo leeyahay ugu dambeyn, muwaadin, waxaan ku darsanayaa ololahaygii khaaska ahaa. Annagu haddaan nahay tiam jamaahiirta, dadkii waxa weeye waxaani wakti badan geliyey, juhdi badan geliyey, marnaba amban, musharaxaygu waxa weye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Maxaanu Cadow Firdhiye ku doonaynaa? Ma isweydiiseen? Cadow Firdhiye waxaan ummadda ugu doonaynaa waa ninaan la yeelan karin, waa geesi la hollin waayey, waa nin aan isleeyahay maanta Cabaas ahaan qadiyaddaas waad kaga gam'i kartaa, waa ninaan cid kale gacmahooda geli karin, waa ninaan waxba loo yeerin karin, waa nin kaga qeylisiiyey cadowgeena ka siyaasiga ah iyo ka xabadda aan isu sidano ee haddii la kurayay jabhadda argixisada Islam. Waa nin meel saare weeye, waa nin aan isleeyahay ummadda mandaqada Sool, Sanaag iyo Togdheer waa nin isku wadi kara weye. Waa ninka Laasqoray iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo Sanaag isu geeyey, Laascanood isugu keenay. Waa ninka aqoonsigii keenay weeye, waa ninka dalka cadow ka sifeeyey, waa ninka dowladnimo noo keenay weeye, waa ninka noo samray weeye, waa ninka hay-adihii kala duwanaa ee dowladnimada ahaa inoo dhisay weeye, waa ninka haddii Alla kuuran yahay maanta muunadda aanu leenahay, sharafta iyo karaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari leedahay, waa ninka keenay weeye. Waa nin aan cadow gacmihiisa geli karin weeye, waa nin aan lagu soo dhici karin weeye, waa nin any time tuutaha odhan kara oo difaaci tagi kara weeye. Waa hogaamiye aynu soo tijaabinay weeye, waa hogaamiye yaqaana cadowga dadkani leeyihiin weeye, waa hogaamiye usoo dhabar adeegay marxaladii lasoo maray, waa hogaamiye aan deganeyn nin jeclaysi iyo reer hebel. Aniga nin Dhulbahantaa baanahay, waxaa weye Jaamac Siyaad ma yihi, isku qabiil ma nihin, haddana Dhulbahantanimadaa wadaagnaa. Waxaan ku xushay maxaa weeye Firdhiye, intaasoo aan idiin soo sheegay ayaan waxa weye ku xushay absolutely. Dadka Firdhiye taageersanna waa dadkii haddii aan la kuurayay qadiyadan aan ka lexleexan jirin, waa dadkaan amban jirin weeye, waa dadkii qadiyadda adkaa weeye, waa dadkaan Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Garowe aan kasoo qadeyn weeye, waa dadkii munaxalaasha ahaa weye, waa dadkii haddii aan la kuuran yahay shalay calanka qaad, waxa weye heeryadii intay tuuraan calankii xaqa ahaa qaatay. Ma aha dadka taageersan, waa dadkii from day one ilaa maanta iyo maalintii dalka cadowgu qabsaday ilaa maanta, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay daljoog, dadkii aan amban weyn dadka Firdhiye taageersan. Waayo Firdhiye waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, ha ma garanaysa, waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa maqalay, waa xukunkiisaanu aragnay, hogaamintiisaanu aragnay, labadaasan heerka masaafada ayuna gaarsiiyey baanu aragnay. Hadda fiiri, guusha ayuna keenay baanu aragnay, aqoonsigii buu keenay, dowladnimuu dhisay, maanta state buuxaynu nahay. Maalintuu xukunka qabsanayay wasaarad laguma wareejin, ciidan laguma wareejin, dhaqaale laguma wareejin, wax gacmaha loo geliyey Firdhiye ma jirin. Maantana waxa weeye haddii Ilaahay calaf u siin waayo kursiga, wuxuu ka tegayaa nidaam dhammaystiran oo fuul ah oo ciidankiisii iyo wasaaradihiisii iyo waxa weye madaxtooye ilaa iyo jagada u hooseysa shaqaynayo, waxa weye haddii si kumileedla waxa weye haddii shaqadooda u haysta. Waxaan idin leeyahay Laascaanood doorashada waxaa ku tartami doona caawa, kelmaddaa iga qora, wallahi wallahi weli de wax badan baan hayaa, ma raba inaan baasha banaanka iska wada keeno. Xildhibaanada maalinta lasoo xoraan sugayaa. Laascaanood waxaa ku tartami doona saddex nin baa ku tartami doona. Nina waa Dani, nina waa waxa weye Firdhiye, nina waa Ciro. Dani iyo Firdhiye, Dani iyo ninka la yidhaha Ciro waa isku guruub, hal mid bay ka midaysan yihiin, waa Firdhiye in meesha laga saaro. Hadda fiiri, waa jiraan musharaxiin kaloo wanaagsan oo daacada waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaya inta ma ogtahay aan is leeyahay dadku inay loo bayaamiyey bay u baahan yihiin. Maxaa Firdhiye lagu diiday? Maxaa Dani iyo Ciro Firdhiye ku diideen? Waxay ku diideen wixii siyaasiyiintii hore ee Dhulbahanta laga heli jiray ee cadquursiga ahaa baa laga waayey. Haddii Alla kuuran yahay, iskaga bax walaal, iska bax walaal, haddaan leef daawanayn waxbaa shaqadaada ma ahay, iska bax walaala. Maxaa adiga iskaga bax walaal, Waxaa weeye wixii siyaasiyiintii hore laga helay, siyaasiyiintii hore isaga, one minute. Wixii siyaasiyiintii hore laga waayay baa isaga haddii Alla kuu leeyahay laga waayay. Siyaasiyiintii hore ee Dhulbaantay maxaa laga heli jiray? Jajabanaan, waxa weeye miskiinnimo. Wixii horeba haddii Alla kuu leeyahay ha loo saxo dadkooda inay jaajusaan, horgaleen, mulaaxeen, waxaasa laga heli jiray. Arrintii Firdhiye waa noqon waayay ninkii nin adag oo qadiyad adag oo mayal adag oo caloosha xidhay, waxa weye haddii Alla kuu leeyahay geejistay, dadkiisa midaystay, waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay ummaddiisa isku dubaritay, ciidankiisa dhistay, dowladnimadiisa dhistay, qadiyadda dadkiisa ku far adeegay ayuu noqdaa. Adawafteedhin Ilaahay waa ku guuleeyey dowlad dhamaystiran. Waxaa lalaa koonfur Xamar muxuu ka doonay? Xamar muxuu Xamar maxaa Soomaali o dhan bay qibla u tahay Xamar, Soomaali oo dhan bay qibla u tahay Xamar. Hadda fiiri, waxa weeye waa meesha qiblada loo soo Soomaali u jeesto waa Xamar weeye, meesha loo wada socdana Xamar weeye. Had Xamar bay waa meesha danta inaga xidhan tahay weeye. Waa lagula diriiray, waxaa lagu abaabulay kacdoono, waxaa lagu abaabulay horgalo, waa ka hortagnay. Baarlamaanka la rabay la dhex galo, impeachment lagu sameeyo, waa ka hortagnay, waa ka dagaalanay, annaga ka howlgalay. Annagu yaa wey, anigu Sheekh Cabaas ma kama wado, waxaa ka wadaa annagoo jamaahiirtu dhalinyaro keliya maa, hooyooyin baa ku jira, dhalinyaraa ku jira, odayaal baa ku jira, xaqlayaasha dadka ownerska ahaa ee qadiyadda laxjeclada ka haysay. Wax walbana ogaada, owners bay leeyihiin, cid baag abula waxa weeye lahaansho oo aan mar raba laxlaxan karin. Waxa weeye intaasaa horta Firdhiye lagula diriray, intiibuu noo dhabar adeegay, noo ilaaliyey, noo hayey, noo dhowray. Ilaahay fadligii Ilaahay waa nagu guuleeyey, annaguna waa taageeray, meel fiican bayna taallaa. Waxaan doonaynaa walaalayaal waxa weeye labadaas sano uu soo hogaamiyey ee hawsha wanaagsan uu soo qabtay ee uu guusha inoo keenay ee aynu maanta ku faraxsannahay heerka uu maanta guushaa soo gaarsiiyey dowladdeenna iyo nidaamkeena, inaynu maanta dib ugu celinno, dib inaynu ugu celinno oo xukunka uu mar labaad ku guulaysto. Waa ta aan doonayno, waa taanu ka shaqeynano, waa taanu rabno inaad nala doorataan. Waxaan wadnaa hogaamiye daacada, waxaan wadnaa hogaamiye aan loo holin karin, waxaan wadnaa hogaamiye aan cid kale u adeegayn. Dani iyo Ciro dhaqaalay ku bixinayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Firdhiye, si ay meesha u keensadaan horgal dhalay oo kala dhaqlaa oo iyaga u adeega oo wadada Laascaanood iyo Guumeys iyo Oogna fura, maxaabiistna without condition sii daaya, dalkuna inu halaqmareen noqoto, laisdhinac maro oo waxaweye laisdhex galo, oo waxa weye adoofteedina waxa weye dad deegaankana lagu soo dhex waxa weye lagu soo dhex darsado, hodhowna la yidhaahdo laylaga waxa weye laylaga dhex tooso. Dadkaas hogaamiyaashii mu'aamarada uu fulin lahaa Laascaanood bay joogaan, Dani iyo Ciro ayaana dhaqaalo ku bixinaya. Muwaadin, haddaad dalka gudihiisa joogtid, haddaad joogtid dalka dibaddiisa, dalka aynu badbaadino, aynu ka shaqeyno sidii aynu usoo celin lahayn madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Shacbigu waa taageersan yahay, qof kastoo laxjeclo kale deegaankana waa taageersan yahay. Waxa ka soo horjeeda waa horgaladii weeye, waxa ka soo horjeeda waa horgal dhalay oo caada qaataa oo Puntland iyo SNM u shaqeeya weeye. Maxaa ninkaa lagula dariiray? War waxaa lagula dariiray waxa weye ammaanada u dhiibatay buu ku far adeegay. Muxuu amaanadii ugu far adeegay? Muxuu amaanadii ugu far adeegay? Dhibaato ma ogta haddii isuga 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 ha ammaanadii buu ku far adeegay. Ammaanadaas oo ah ammaanadan leenahay wey. War ninkaas wey ninka inagu jira, ninka aan doonayno inaynu taladeenna ku haleynana waa isaga wey, cid kale ma aha. Ninka aynu ku far adeegno, ha madaxiisa kor hoos uma fiiriyo, madaxiisa hoos uma fiiriyo. Fantaleta ninkaas ilmaadareela ku far adeegno, aynu madaxa saarano, aynu la shaqeyno.
Oo aynu soo celinno oo ha fiirsan $10 iyo $50 lagu soo diray. $10 iyo $50 baad ku qaadanaysaa qadiyaddaada miyaa? War qadiyadani waa sooyaal dhaxal weeye, waxaani ubadkeennaa u hari doona. Maamulkaas waa curdin in lagu far adeega u baahan yahay. Horgal shalayba diiday, shalay buu diiday in kursi loo dhiibo, wuu cararay. Maanta rabaa markay caana yeelato inuu yimaada miya? Maya, nin boorso sita oo baasaboor ajnabi watana uma ogolin, uma ogolin. Ha kuwa ku ololeynaya haddii la kuurayahay, haddaan hebel madaxweyne looga dhigin magaalada ama gobolka lama keenayo, lama xukumayo. Fiiri war adeer, haddaan taa ogoleen aniga xukumi maayo. Nin kale waxa weeye, nin kale diido inaan anugu xukumo, adeer waxa weeye ana ogolaan mayno, xukumo ogolaan maayo. Meeshaas tartan baa la gelayaa, doorashaa la gelayaa. Ninkii Ilaahay waxa weeye u sharfo, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ku guuleeyo doorashadaas baynu taageerinaa inagu. Hadda fiiri, ninkii Ilaahay ku guuleeyo oo waxa weeye xaq, waxa weeye si cadaalada kusoo baxa, ciddu raba ha ahaado, baynu taageerinaa. Hadda fiiri, taa waa ku khasbana. Laakiin nin yidhaahda condition ka dhigta haddaan hebel la keenin gobol hebel waxa weeye haddii la kuriya kama shaqeynay ma hadduusan ka shaqeynayn anna ka shaqeyn maayo. Ha anna ka shaqeyn maayo haddii la kuurayahay deegaankayga. Haddaan doonay aan ku xukumo, aniga xukunto waa rabaa, anna ogolaan aan ku xukumo. Ha taas wey tan absolutely aan doonayno in dadku ay maqlaan. Waxaan idinku soo gabagabinayaa walaalayaal, midnimadiina wadajirkiina ilaashada, gobonnimadiina ilaashada. Kuwa hadda indhaladalacsada ee waxa weeye haddii alla kuuraya Firdhiye lacag buu ku siiyey, Firdhiye shalay baa isbarateen, Firdhiye aniga anaad hor barateen, taa ma ogtihiin? Ama kuwa horta qoraalada qoray waa kuwii idoorka u shaqeyn jiray weeye, Puntland horgalada ahaa weye, dib ka daahira weye. Nin gebigiisa 3 sano daahirsan oo shalay waxa weye haddii la kuuraya daahir noqday. Hadda waxa weye haddii alla kuuran yahay, anu ma garanayo, ma garanayo absolutely. Waxaan leeyahay adaa hortaa baa la shubi jiray. Aniga haddaan laaluush qaadanayo maraad horgal ahayd oo caada qaata ahayd oo 80% aad cadow u shaqaynaysay, ban anugu laaluusha aad qursi qaadan lahaa. Qadiyadaad shalay igu baratay baan weli ku taaganahay. Hadday lacag noqoto magaaladan deganahay, waddankan deganahay, qaaradan joogaba weeye meelihii lacagta waxa laga shaqayn jiray. Hadda fiiri, aniga maji qaada layguma iibsado. Ha lacagta anaa anugu fiiri, ganacsadaan ahay anugu, hantidan ahay anugu, meelahan baad igu arta anoo ka hadlaye. Hadday dhaqaale noqoto, hadday waxa weye haddii la kuurayahay maal meelihii laga shaqayn jiray ee laga tabci jiray baan joogaa. Haddii adiga mid horgalo oo caadaqaataa uu lacag ku siiyey horgalkus, annaga lacag kuma shaqeyno, lacag ma goyno annagu. Haddaanu lacag goynayno lacaga badan baanu qaadan lahayn oo waxa weye nalagu baayaco layidhi intaa qaado, intaa qaado, intaa qaado. Lacag jeclaana ka leenahay, wakti badan iyo juhdi badan baanu gelinay. Ma ogolaanno, kana ogolaan mayno, horgalla ka ogolaan mayno, cid kalena ka ogolaan mayno. Deegaankan waxaan doonayno waxa weye oo ah rabitaanka shacabka inuu hirgalo, horgal cadow u shaqeeyana aanan deegaankan uusan ka shaqeyn baan doonaynaa. Adeerka adeer qabiil ku taageer, adeer kugu taallaa, adeerkay, adeerkay, adeerkay. Maalinta xukunka fadhiisto uu madaxweyne noqdaa kugu dambaysa, maalinta farteeda baa qarinaya baad. Waa salaamayaa, khayr badan buu rajaynaya insha Allah. Guuli gobonimo, midnimada inoo balana. Mar kale inaan Firdhiyo soo celino, waana ku guuleysanaya. Shacbiga taageeradooda 99% ayuu haystaa, halka kale waa horgallo weeye. Guul baa inoo balana, dowladnimadina ilaashano. Haddii Alla kuuran yahay cadowga inagu dhex jira ee waxa weeye ina soo dhex galayna meel lagu soo wada jeesano. Hadda waxaa laga soo diraya maanta liiska niman horgalla ah oo waxa weeye wasaarada ku magacaaban oo xaraystay arjiyada guddiga khilaafaadka waan gudbiyey. Waxaa la rabaa kuwaas rabaa in baarlamaanka inoo dhex fadhiistaan, ma ogolaano. Gaarhayaha dowlad goboleedkan aniga weeye, gaarhayaha waqooyi bari aniga weeye. Ciddu raba ahaado madaxa lagu soo dhigayaa. Meesha waa ilaashananaa. Rag baa naftooda u horay, midaan dhaqaale ku bixin, midaan naf ku bixin, midaan u dhaawacmin, horgal ah oo caada qaata jirkiis ka ganacsada baa doonaya markay doorasho tagtay in cadow soo adeegsado yimaado, raba inuu conflict ka dhex abuuro ummadda dhexdooda. Ma ka dhex abuuri karo. Maanta waxaanu doonayno waynu dowladnimada ilaashano weye. Waxaanu doonayno waxa weye dowladnimada inaynu ilaashano oo aynu si wada jir uga shaqaysiino oo aynan cid kale ku raaligelin weeye. Absolutely.
Haddaan Firdhiye la dooran, wallaahi kuwa Dani u shaqeynaya Ciro waa la kala yaacayaa. Waxa weye Laascaanood meesha waddadana cadowga loo furaya, maxaabiistana shuruudlaan baa lagu sii deynayaa. Danina waa suu doonayay halaq maraan laga dhiganaya. Xildhibaanada soo socda dowladda federaalkana Garow la rabaa in lagu boobo. Waa arrimaha uu ka shaqeynayo cadowgen wey. Taa ku fara adeega. Intaan idiin sheegayba ninka laga waayo waa Firdhiye wey. Qabiil hogaamiyaha ku taageerin. Cabaas example ha kuu noqdo. Hadda fiiri, mar kale aan idinku celinayaa, Cabaas example qabiil ha idinku noqdo, waayo anigu Firdhiye isku qabiil ma nihin. Waxaan qadeedaa ku aamini karaa waa Firdhiye wey, nin kale maaha. Haddii ninka Ilaahay calafu siiyo waa ku ilaalinaa laftigiisu, waa fiirinaynaa, ka hor imaan mayno. Waayo doorashada waa taanu doonay in si cadaalad u kala baxaan rabnaa. Haddiina laga adkaado waa hinaanaynaa, waa hambalyanaynaa, waana kula shaqeynaa. Hadduu laakiin ka lexleexda meelahaasna de waa ummadda waa ka qabananaa. Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Guuleysta, cadowgeen ha jabo, waa guulaysanaynaa. Kuwa raba inaynu isdili mayno, isdagaali mayno, annagoo heshiis baan nahay, si nabadgelya baan ku tartamaynaa. Haddaad jecesha inaan burburno, inaan isdilno, isdili mayno, burburi mayno, taa ogaada. Cadow badan baa caawa ku faraxsan oo ku qoslaya in way isdilayaan, way haddii la kuuraya.